بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda sideedaad oo suuratu tawba ka mid ah. Alla subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramay cahdigii kufaarta sidii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku buriyey ayaa Alla noogaga soo warramay in cuhuuddi gaaladoo dhan sanadkii oo sagaalaad suuratu bara markay soo degtay in la buriyey ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramay. Suuraddan bilowgeeda ilaa muddo waxaa weeye lagu sii socon doono ilaa laga gaarayo dhowr iyo 30 aayadood. Marka waxaa hadda noogugu dambaysay Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala mushrikiinta cahdi uma ahaanayow dha Ilaahay, Ilaahay agtiisa iyo rasuulka agtiisa, oo cahdi Ilaahay iyo rasuulkiisa agtiisa u ag yaalla ma jiro. Maxaa yeelay Ilaahay iyo rasuulkiisa way ku kufriyeen wayna dhakreen. Waxaa la soo istisnooday qoladii hore aan soo sheegi jirnay nimankii Banuulamra ka ahay, kuwaasow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala oo aad ballanteen Masjidulxaraam agtiisa maalintii yowmulxudaybiya. Fama staqaamuu lakum ow dha Ilaahay, markay idinkugu nagaanayaan muddada idinkugu nagaadaan cahdiga oysan idinka jebin, adinkuna ugu nagaadow dha Ilaahay. In Allaha yuxibu lmuttaqiin ow dha Ilaahay, kuwa muttaqiintaana Alla waa jecel yaho, Ilaahay waa sawaabinayaa. Marka hadda istifaamtii oo aayadda hadda aynu ka soo baxaynay oo kaleentood inaan waxa weeye gaaladii cahdina aysan iska lahaynin, isla markaasna waxa weeye hadday naga guul helaan wax ay nagu dhowraayaan aysan jirin, oy qaraabanimo nagu dhowraynin, ballanna aysan nagu dhowrayn, aa Ilaahay nooga warramaya subxaanahu watacaala. Marka Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala kayfa sideebuu kayfa yakuunu lahum cahdun weeye, kayfa sideebuu yakuunu lahum cahdun, gaalada cahdi ugun ahaanaya, see ballan ugu suurtagelaya oy ballan u ilaalinayaan waa maya weeye. Wal xaal in yadharuu hadday ku liibaanaan calaykum korkiinow dha Ilaahay, laa yarqubuu fiikum aysan idinku turaynin ilan qaraabanimo iyo walaadimatan cahdi ow dha Ilaahay. Yurduunakum xaal ay idin raalli gelinaayaan biafwaahim afyaalkoodaw dha Ilaahay, wa ta'baa quluubuhum laabtooduna ay diidayso waxa ay qalbiga ay afka ka sheegaayaan, wa aktaruhum badankooduna faasiquuna kuwa faasiqiin ay yihiin. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala kayfa sideebuu cahdi ugu ahaanayaa kufaarta, wal xaal in yadharuu hadday ku qaalib noqdaan, macnaha ay ku liibaanaan markay idinka adkaadaan weeye calaykum korkiinna, laa yarqubuu aysan idinku turaynin, laa yuraa'uu weeye fiikum dhexdiina aysan ku ilaalinaynin ilan qaraabanimo, oo hadday idinka adkaadaan oy awood idinka helaan aysan idinku dhowraynin, qaraabo ayaad nimankaan la tihiin, see ballan markaas ugu suurtagelaya oo ballan loola gelaya ilaah waa maye. Iyo walaadimatanow dha Ilaahay cahdina aysan idinku dhowraynin. Marka intaasoo dhan hadda dimadaanu wayska maaragtay cadafkaanu wayska cadfu tafsiiraa layidhi. Marka hadda Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala qaraabanimo idinku dhowri maayaan, cahdina idinku dhowri maayaan, bal yu'duukum mastadaacuu weeye. Waxa weeye inti ay awoodi karaan way idin dhibayaan. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaana wa tacaala yurduunakum way idin raalli gelinayaan biafwaahihim afyaalkooda idinku raalli gelinayaan. Meeshaan waxaa la caddaynayaa xaalkooda miina weeye. Markay guul waayaan oysan awood idiin haynin, oysan markaasi idinka qaalib noqonin, afkooda idinku raalli gelinayaan ow Ilaahay. Laakiin haddii awood ay idin helaan way idin laynayaan, waana idin dilayaan, aad iyo waxay idinku dhowraayaanna ma jirto weeye. Laakiin markii ayagu aysan awood lahaynin, Ilahay wuxuu dhahay yurduunakum waxay idinku raalli gelinayaan biafwaahim afyaalkooda idinku raalli gelinayaan. Hoosay idinkaa qoslayaan, wada hadal fiican bay idin leeyihiin, ilaa awood ma lehe. Wal xaal ta'ba ay diidaysow dha Ilaahay quluubuhum laabtooduna ay diidayso, qalbigoodu wuxuu diidaya alwafaa'i bihi weeye. Waxaas ay sheegayaan inay oofiyaanna qalbigoodu waa diidayaan. Wal xaal ta'baa quluubuhum laabtooduna ay diidaysow dha Ilaahay. Marka wixii qalbiga kama jiraan afka kaliya weeye. Waa sifada kufaarta iyo munaafiqiinta Oo waxa weeye dhooshay kuu casaynayaan, way kula qoslaayaan markii dantooda ay kugu haystaan weeye. Markay ayagu awood helaan, adigunaad markaas awood la adaane, waxa weeye markaas way kugula kaabsanayaan. Marka qolada noocaasow dha Ilaahay see ballan ugu suurtagelaya? Ballan la gelaa waa maya weye. Maxaa yeele ballan ma aha, waa dad waxa weeye markay awood leeyihiinne wax ay kugu dhaafaayaan aysan jirin, markay awood beelaanne waxa weeye munaafiqnimo markaasi kugu qoslaayo oo qalbiga markaasi waxa weye iyagoo kaa xun, haddana waxa weye lisaanka kaliya kaaga qoslaayo weye. Waaktaruhum badankoodow dha haddana Ilaahi subxaana watacaala faasiquuna, waa kuwa faasiqiin, agsarkooda dhee faasiqiin weeyo, ahdiga ayay burinayaan weye. Ishtarow way shiraysteenow dha Ilaahay biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa qur-aanka, tamanan dheef ayay ku shiraysteen qaliilan oori oo adduunyaa weeye. Ishtarow way shiraysteenow dha Ilaahay, istabdeluu way bedel qaateen weeye. Ilaahay aayaadkiisii ayay maaragtay waa bedel qaateen, oo waxay ku bedel qaateen alacraad alfaaniya weeye wa shahawaati zaa'ila weeye. Shay adduunye ah oo caral ah oo burbur adduunye ah ayay aayaadka Ilaahay ku bedel qaateen, oo aayaadkii waxay ka tageen camalfalkoodii bay ka tageen, aayaadkii alle ayay ka tageen, liajli dunya ayna ugaga tageen weye. Shahawaaday raaceen, waxyaabaha nafta ishtihaynayso oo adduunkan wax yaroo baaba'ayo ah weye. Marka shiruhu sidaas weeye, tamanan dheef ayay ku bedel qaateenow dha Ilaahay qaliilan oo yar, dheef yar ayay ku bedel qaateen weye. Dheef yaray ku bedel qaateen oo adduunya weeye. Adduunyo mar walba waa dheef qaliila weeye. Aayaadka Ilaahay wixii lagu bedel qaato mar walba dheef yaray noqonayaan, dheef hadday sifaas uga yihiinne oo adduunyadoo dhan haddii lagu siiyo, haddii waxa weeye aayaadka Ilaahay wax yar xaraf ambase shaqal xataa qur-aanka ka mid ah haddaad ku bedel qaadato toban qayan buu noqonayaa. Maxaa yeele waxay raaceen shahawaadka nafsigay raaceen, saasaa la leeyahay. Oo aayaadka Ilaahay waxaa laga wadaa tarakuu itibaacahaa lishahawaati walhawa weeye. Aayaadka alle inay raacaan bay ka tageen, shahawaad daraaddiisa iyo hawo ayna ugaga tageen, saasaa laga wadaa. Fasaduu way jeediyeen ow ilaahay dadka can sabiilihi, Ilaahay diinkiisay ka jeediyeen. Innahum ayagana saa'a waxaa xumaaday maa shay ayaa xumaadow dha Ilaahay yacmaluuna kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal falaay. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala fasaduu way jeediyeenow Ilaahay manacu naasa weeye, dadku waxay ka manciyeen min itibaaci diin alislaam weeye waliimaan, diinta islaamka iyo iimaanka inay raacaan. Ayaguna way ka jeesteen, dadkana way ka jeediyeen weye. Innahum ayagow dha Ilaahay saa'a waxaa xumaaday, bi'sa waxaa baas lahaaday, maa shay ayaa xumaadow dha Ilaahay kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Waxa ay camal falayaan ayaa shay baatil ahow dha Ilaahay. Maxaa yeela way baadiyoobeen, wayna maaragtay waa kufriyeen, keyrkoodna way baadiyeen weye, way baadiyeeyeen, laluu wa adlaluu weeye. Marka almaqsuusu bidami ayaa maxduufa, camaluhum haadaa weeye, camalkoodan ayaa baatil haaya, saas weeye camalkan ay haayaan oo aayaadka Ilaahay ay ku iibsadeen saman adduunyo qayo ay ku iibsadeen. Laa yarqubuuna idinku tiri maayaanow dha Ilaahay, maya laa yarqubuuna tiri maayaanow dhahay Alle fii mu'minin mu'min tiri maayaan, ilan qaraabanimo ku tiri maayaan, walaa dimatan cahdina ku tiri maayaan. Ilaahay hadda aayaddan waa la soo celiyaa layidhi, oo hadda markii horeba waa la soo sheegay, oo Ilaahay subxaanau watacaala waa si uuna soo dhahay laa yarqubuu fiikum ila walaa dimatan. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala laa yarqubuuna ma tiraayaan fii mu'minin mu'minow dha Ilaahay ilan qaraabanimo ku tiri maayaan, walaa dimatan cahdina ku tiri maayaan. Waxaa weeye qof mu'mina qaraabanimo ku tiri maayaan, cahdina ku tiri maayaan weye. Waxaa loo soo celceliyaa layidhi meeshaan tashniic ayaa lagu siyaadinayaa iyo taqbiix weeye. Maxaa yeele maqaamu damku waxa uu yahay baa layidhi maqaamulmadxi baa layidhi. Haddii markaasi waxa weeye maqaamu dam laga dhigaa layidhi ka maqaamulmadxi baa layidhi, waxaa ku sugan baa layidhi idnaab ayaa ku sugan. Marka hadda meeshaan maqaamu damki ayaa waxaa laga dhigayaa ka maqaamulmadxi, marka damkooda ayaa la badinayaa weeye sida loo fool xumaynaayo. Alla wuxuu yidhi wa ulaa'ika kuwa haasow dha Ilaahay oo kufaartahay hum ulmuctaduuna waa kuwa xadgudbow dha Ilaahay.
Wa ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay subxaana watacaala humulmuctaduuna waa kuwa xadgudbay ayuu dhah Ilaahay. Fa in taabuu haddii ay noqdaanow dha Ilaahay oo wa aqaamuu ay oogaan asalaata salaada, wa aatawu zakaata zakadana ay gutaan, fa ikhwaanukum walaalihiina weeye. Fa in taabuu hadday noqdaanow dha Ilaahay subxaana watacaala wa aqaamuu ay oogaan asalaata salaadow dha Ilaahay, wa aatawu zakaata zakadana ay gutaan, fa ikhwaanukum walaalihiina dha Ilahay, fahum ikhwaanukum walaalihiin weeye. Fa ikhwaanukum taana waxay noqonaysaa khabar mubtadiisa oo maxduuf yahay, jumladuna fii maxalli jasmin ay taallaa markaas oo jawaabu shardi ah. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala fa in taabuu hadday noqdaan oy kufrigaa ka soo noqdaan, wa aqaamu salaata salaada ay oogaan, oy salaadii la yimaadaan, arkaan, shuruud, aadaab, awqaadeedi kulli ay la yimaadaan, wa aatawu zakaata zakadana ay gutaan, fa ikhwaanukum fahum kuwaas ikhwaanukum walaalihiina weye, walaalihiinay noqonayaan fi diini, diinta idinkugu walaalo ah haddii intaas laga helo dha Ilaahay. Wanufasilu laayaati aayadaha waanu caddaynaynaa howdha Ilaahay, liqawmin qoom ayaan u caddaynaynaa, qoomkaasoo yaclamuuna garanayow dha Ilaahay. Wanufasilu laayaati aayadaha waanu caddaynaynaa howdhahay alle, liqawmin qoom ayaan u caddaynaynaa, qoomkaasoo yaclamuuna garanaayo oo tadabburaayo. Aayadaha Ilaahay subxaanahu watacaala alla waxaan u caddaynaynaa ayuu dhahay dadka tadabburaayo weeye, oo yataciduuna kuwaansamaayo weeye oo rumaynaayo. Hadda cilmigiiyaa waxaa lagu fasiray tadabbur baa layidhi, maxaa yeele muraadka looga jeedaa wuxuu yahay cilmu yaxsulu macahu lidcaan ayaa loola jeedaa, cilmi oo micigiisa idcaan iqraar waxaa weeye uu xasilayo weeye, ee cilmi oo layska idlaaqa kaliya maahan weeye. Qoon tadabburayo dha Ilaahay subxana wataala ayaa aayaadka u caddaynaynaa. Wain nakasuu hadday buriyaan ow dha Ilaahay aymaanahum dhaaryaalkooda hadday buriyaan min bacdi cahdihim cahdigooda bacdigiisa, oo wadacnuu ay duraan fii diinikum diinkiina, faqaatiluu la dagaalama mu'miniinow a'immata alkufri kufriga imaamyaashiisa la dagaalama, innahum ayaga laa aymaana cuhuudow dha Ilaahay lahum ayaga uma sugnaanin, lacallahum markaas waxay mudan yihiin kolkaad la dagaashaan yantahuuna inay ka joogsadaan gaalnimadow dha Ilaahay. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala wain nakasuu hadday buriyaan ow Ilaahay aymaanahum ow dha Ilaahay ballanyaalkooda hadday buriyaan. Hadda aymaan baa laga cabiraa layidhi, maxaa yeele cahdiga marka la gelaayo ayaa waxaa lagu kabi jiray baa layidhi, dhaar baa lagu kabi jiray. Markaasaa hadda waxaa weeye dhaarti ayaa markaasaa lagu sheegay oo markaasi cahdigii loola jeedo, waa marka cahdiga oo dhaarta lagu kabo, marka dhaarti baa laga cabiray kaliya. Wain nakasuu hadday buriyaan ow dha Ilaahay mushrikiintu aymaanahum dhaaryaalkooda hadday buriyaan, macnaha cahdiyaashooda laga wadaa, waa cahdiga dhaarta lagu adkeeyey. Min bacdi cahdihim ow dha Ilaahay ballankooda bacdigiisow dha Ilaahay, ballankii dhaarta lagu adkeeyey hadday buriyaan oo Ilaahay min bacdi ahdihim ballankooda bacdigiisa markii lala ballamay oo ballan lala galay hadday buriyaan ow dha Ilaahay, oo wadacnuu ay duraan ow dha Ilaahay fii diinikum diinkiina ay duraan. Diinta durideeda waxay ka mid tahay ballankii burintiisa weye, diinta islaamka ay ceebeeyaan weye. Faqaatiluu la dagaalamow dha Ilaahay a'imata alkufri kufriga imaamyaashiisa weye, kufriga a'imadiisa la dagaalamow dha Ilaahay. Hadda a'imada markaasi kaliya ma ahane, wixiiba markaasi arrintaas sameeya ayaa waxaa lagu tilmaamayaa inay leeyihiin a'immatulkufri weye, ladaa ru'asaa'aha weeye. Marka waxaa ku sugan meesha walcidaahiru maqaabalmulmar weeye. Inahum ayagow dha Ilaahay laa aymaana cuhuudow dha Ilaahay ballanyaalo lahum ayaga uma sugnaanin, wax ballan lama ahanow dha Ilaahay ee la dagaalama, lacallahum waxay mudan yihiin markaad la dagaalantaan yantahuuna inay ka joogsadaan kufrigow dha Ilaahay. Alaa tuqaatiluuna sowlama dagaalamaysiinow dha Ilaahay qooman qoom qoomkaasoo nakasuu buriyey aymaanahum cahdiyaashooda buriyey oo wahamuu hamiyey biikhraaji rasuuli rasuulka bixintiisa hamiyey. Alaa tuqaatiluuna sow la dagaalami maysiinow dha Ilaahay qooman qoom sow lama dagaalamaysiin qoomkaasoo nakasuu buriyey aymaanahum ow dha Ilaahay cahdiyaashooda buriyey. Alaadaan markaasi waa litaxliil weeye, la dagaalama weye, in lala dagaalamo kufaarta ayaa laysku boorinayaa. Marka waxaa weeye adalabu bixasin wa iscaajinaa la idhaah liitisaafihim, maxaa yeele waxay ku sifoobeen ba layidhi saddex sifo ayay ku sifoobeen ba layidhi.
Mid kastoo saddexdaas sifa ka mid ah waxay keenaysaa in lala dagaalamo. Waa si hadda ilaahay noo sheegaayo. Alaa tuqaatiluuna sow la dagaalamaysiinow ilaahay qooman qoon qoonkaasoo nakasuu buriyey aymaanahum ballanyaalkoodii buriyey. Waa midtaas. Wahamuu hamiyowdha haddana ilaahay biikhraaji rasuuli rasuulka bixintiisa Maka laga bixiyo. Taasina laba weeye. Wal xaal hum ayaguna bada-uukum ay idinku bilaabeen ow ilaahay dagaalka awala marati maratii u horaysa. Dagaalka waxaa laga wadaa si haddaynu kasoo warramaynayo nimankii oo Bani Khusaacahay waa kuwii markaasi Banubakar dagaalka ku bilaabo Qurayshna hubka ugu kaalmay. Marka saddexdaasi waxay keenaysaa ballanka inay buriyeen oo haddana waxaa weeye lala dagaalamaayo. Wal xaal hum ayaguna bada-uukum ay idinku bilaabeen ow ilaahay dagaalka awala maratin maratii u horaysa. Atakshawnahum miyaad ka cabsanaysiin ow dha ilaahay? Ha ka baqinow dha ilaahay. Fallaahu alla ayaa axaqu ku xaqnimo badan an takshow inaad ka cabsataan fii tarki qitaalihim iyo dagaalkooda oo aad ka tagtiin. Atakshawnahum ma ka baqaysaano ilaahay? Ha ka baqina wey, dagaalkoodaa laysku boorinayaa. Fallaahu alla ayaa axaqu ku xaq leh an takshow inaad ka cabsatiin, ee ma aha nooc ayay ka baqdaan weye. In kuntum haddaad ka ahaateen ow dha ilaahay mu'miniina kuwa rumeeye haddii aad tihiin, ilaahay baa xaqi ku leh in isaga laga cabsado. Cabsi ilaahay baa idinku lowle ilaahay ee la dagaalama kufaarta. Qaatiluuhum la dagaalamow dha ilaahay, yucadibhumullaahu alla waa cadaabayaa, biyeydiikum gamcihiina ayuu ku cadaabayaa, wayukhzihim alla waa dulaynayaa, wayansurkum alla waa idinkaga gargaarayaa calayhim korkooda, wayashfi alla waa shaafinayaa suduura qoomin qoom laabtooda mu'miniina oo mu'miniina, wayudhib alla waa teginayaa kayda quluubihim quluubtooda caradeedana waa teginayaa, wayatuubullaahu alla waa ku soo noqonayaa calaa man yashaau ruuxa uu doono. Wallaahu allana caliimun allii ku cilmila weeye wax kasta oo la samaynaayo, xakiimun allii falsuumu ilaahay uu sancaynaayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala markii dagaalkooda uu nagu soo gooriyey wuxuu dhahay qaatiluuhum weeye. Warkaana waxa weeye amar weeye oo lagu sheegi doono jawaabdiisa shan amuuroodaa lagu sheegayaa. Qaatiluuhum weeye. Markaas jawaabul amarku wuxuu noqon doonaa shan ayuu noqonayaa. Qaatiluuhum la dagaalamow ilaahay. Waatan shanta arrimood oo markaasi jawaabda yucadibhumullaahu alla waa cadaabaa ilaahay. Waa kow, markaad la dagaalantaan kufaarta ilaahay waa cadaabayaaoo qadli ayaa ilaahay ku cadaabayaa, biaydiikum gamciinuu ku cadaabaya. Saddex, wayukhzihim alla waa dulaynayaa, ilaahay waa hoojinayaa oo ilaahay wuxuu ku hoojinayaa bilasri waalqahri weeye, in la qafaalo oo la qahro ayaa ilaahay subxaana watacaala ku dilaynayaa. Saddex, wayansurkum alla waa idinkaga gargaarayaa calayhim korkooda ayaa alla idinkaga gargaarayaa, ilaahay waa idinkaga gargaarayaa. Wayashfi alla waa shaafinayaa howdha haddana ilaahay suduura qoomin qoom laabtoodowdha ilaahay mu'miniina oo mu'miniina howdha ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala wayansurkum alla waa idinkaga gargaarayaa calayhim korkooda, wayashfi alla waa shaafinayaa suduura qoomin qoom laabtoodowdha ilaahay mu'min oo mu'miniina. Wixii markaasi waxaa weeye lagu falay nimankaas waxaa weye Bani Khusaaca, nimankii aynu soo maraynay ee xulafada la ahay rasuulka calayhi salaatusalaam iyo asxaabtiisa xilfigooda ku jira weeye. Markii waxaa weeye gaalada lala dagaalamo wixii dagaalkaas ka gaaray ayaa markaasaa waxa weeye haddii gaalada la jebiyo oo la laayo qalbigooda ayaa shaafismaayo. Afar, wayudhib alla waa teginayaa howdha ilaahay kayda quluubihim quluubtooda caradoodana waa teginayaa. Wayudhib alla waa teginayaa kayda quluubihim quluubtooda howdha ilaahay carada ku jirta ilaahay waa teginaya. Kurbada ilaahay waa ka qaadaya markii cadowgoodii la jibiyo. Alla haddana wuxuu dhahay shana wayatuubullaahu alla waa ku soo noqonayaa calaa man yashaa ruuxa u doono, oo qofkii ilaahay u doonane ilaahay waa ku soo noqonayaa oo islaamka ayuu celinayaa, sida hadda Abi Sufyaan oo kalentood oo imaandiiliye ahaa jiray, markii dambena waxaa weeye dagaalkii Maki markii lagu qabsaday markaas ayuu soo islaamay. Marka wayatuubullaahu yowdha ilaahay alla waa ku soo noqonayaa calaa man yashaau ruuxa uu doonaayo ee gaalada la dagaalamow ilaahay. Wallaahu allana caliimun allay ku cilmila weeye khalqigiisa, xakiimun allay falsuuban weye ilaahay subxaana watacala wuxuu sancaynaayo. Am xasibtuma waxaad u malayseenow dha ilaahay an tutrakuu in laydinka tegaayo wal xaal lamaa yaclamillaahu alla uusan ogaanin alladiina kuwa jaahaduu jihaadaya oo minkum idinka idinkamida oo walam yatakiduu aan yeelanaynin min duuniillaahi ilaahay kayrkiisa Iyo walaa rasuulihi rasuulka kayrkiisa weliijatan waday hoose iyo walaalmu'miniina mu'miniinta weliijatan waday hoosaad aan yeelanayn. Wallaahu alla khabiirun allii caalim ku ah weeye ayuu dhahay Ilaahi subxaana watacaala bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan. Marka hadda jihaad baa laysfaray. Jihaadku waxaa ku sugan imtixaan baa ku sugan oo nafta imtixaan baa ugu sugan. Marka in lays imtixaanaayo oo imtixaan laabudda ay tahay ayaa Ilaahay nooga warramaya. Ilaahay markaa wuxuu dhahay istifaamtaana waxay noqonaysaa istifhaamu inkaari bay noqonaya bimacna nafyi. Waxa weeye imtixaan la'aan ma jirayso. Am xasibtum ow ilaahay, ma waxaad u malayseenow ilaahay an tutrakuu in laydinka tegaayo oo waxa weeye waxba aan laydin faraynin, wax takaaliifa aan laydin saarayn, masaasaad u malayseenow ilaahay. Maana arrinta saas weeye in Ilaahay subxaanahu watacaala iska joogaysiin ayagoon jihaad iyo waxba laydin farin oon takaaliif laydin saarin, sidaas maad u malayseenow ilaahay. Ma aan arrinta saas weeye. Am xasibtum ma waxaad u malayseenow ilaahay an tutrakuu in laydinka tegaayo mu'miniinow, wal xaal lamaa yaclamillaahu lam yaclamillaahu alla uusan daahirin. Cilmiga Ilaahay waa qadiim ee waxaa loola jeedaa cilmigan cilmu duhuur weeye. Ilaahay dadka ayuu wada tusayaa, qof walba siduu yahay waa laystusayaa. Waxaa weeye xaalado oo jarribaada ayaa Ilaahay arlada keenayaa, dadka waa lagu kala baranayaa oo Ilaahay isaga addoomankiisa waa yaqaanaa, laakiin annaga markaas oo addoomanka ah ayaanan is aqoonin. Markaasaa Ilaahay iskaanya barayaa oo qof walba si aan loo malayhayn ayaa ka soo baxaysa. Kolkaasaa imtixaankaasaa laysku baranayaa. Maxaa yeele intaan imtixaan la keenin laysma aqooni jirin, laakiin markii jarribaad ay timiday waa laysku bartay oo cilmu duhuura meeshaas ka dhacay. Walxaal lamaa yaclamillaahu lam yaclamillaahu alla uusan daahirin aladiina kuwa jaahaduu jihaadaayo oo minkum idinka idinkamida oo ikhlaas ku jihaadaayo oo walam yatakiduu aan yeelanaynin min duunillaahi ilaahay sukadiisa iyo walaa rasuulihi rasuulka sukadiisa iyo walaalmu'miniina mu'miniinta weliijatanow ilahay wada hoosaad aan yeelanaynin. Weliijada macnaa min alwuluuj ayaa laga soo qaatay, wahuwa dukuul weeye. Macnaha waxaa weeye waxaad u malayseen in laydinka tegaayo mise qawlikum aamanaa weeye, inaad aamanaa keliya aad tidhaahdeen. Maaha arrinta saas weeye. Bal yudhiril mujaahida minkum, Ilaahay wuxuu daahirinayaa midka jihaadaayo idinka idinkamid ah ikhlaaskiisa ayaa Ilaahay midka kale ka daahirinayaa, oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta wax ka sokeeyana aanan markaasi xiriir ka dhiganaynin sidii kufaarta ee munaafiqiinta oo kale. Waxaa la rabaa markaasi waxa weeye in Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta la jeclaado. Markaasuu dha Ilaahay walam yatakiduu aan yeelanaynin min duunillaahi ilaahay sukadiisa iyo walaa rasuulihi rasuulkiisa iyo walaalmu'miniina mu'miniinta weliijatan wada hoosaad bidaano weeye. Wallaahu allow dha Ilaahay khabiirun allihi caalimku ah weeye alle bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan Ilaahay caalim buu ka yahay subxaana watacaala. Qof walba wuxuu samaynaayo Ilaahay waa ogyahay. Marka Ilaahay asaga cilmigiisu qadiim weeye, dadka ayaa kala tusaaya. Cilmiga Ilaahay waa cilmi qadiim, wax walba waa ku ogyahay Ilaahay subxana watacaala qabla shayga intuusan ahaanin kahor. Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala maa kaana uma ahaanin lilmushrikiina mushrikiinta an yacmuruu inay camiraan masjidallaahi ilahay masjidkiisa ay camiraan, inay masjidka Ilaahay camiraan mu'miniinta kufaarta wuxuu suurtagelaa macnuu Ilaahay. Shaahidiina xaalihin kuwa uga markhaati kacay calaa anfusihim naftooda bilkufri gaalnimow dha Ilaahay. Ulaa'ika kuwaas khaaliduun wa fi naari naarta dhexdeedana hum ayagu khaaliduuna kuwa ku waarow dha Ilaahay. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala maa kaana uma ahaanin lilmushrika inay camiraan masjidallaahi Ilaahay masjidkiisa ama masaajidallaahi ilahay masaajidiisa la yidhaahdo. Sabab nuzuulka aayaddan iyo aayadda ku xigtaa wuxuu ahay baa layidhi rag oo markaasi jamaacahoo ru'asaa Quraysh ka mid ah, Quraysh madaxdoodii oo maalintii Beder la qafaashay, waxaa ka mid ahay Sayid Cabbaasaa ka mid ahay oo rasuulka adeerkiisa ahay. Waxaa markaasi soo qaabilaa layidhi jamac oo asxaabu rasuulillaahi ayagoo ku eedaynayaan yahay iyo qaraabogoynimadiisa. Markaasuu Cabbaas wuxuu dhahay war maxaad u sheegaysiin annaga ceebtayna ood u qarinaysaan wanaageyna? Markaasaa waxaa layidhi waa lakum maxaasina, warma wanaagaad leedihiin? Markaasuu nacam u dhahay, annagu waa idinka fadli badannahu dhahay, annagu masjidulxaraamaan camirnaahu dhahay, masjidulxaraam Ayaanu camirnaa. Haddana wuxuu dhahay kacbadane waanu khidmaynaa, dadka xujayda waanu waraabinaa, qofka lasoo qafaalana waanu fakinaa. Hadalladaasuu ku dooday. Marka hadalladaas wax aasaasla ma aha. Masjidulxaraam ayaan camiraa oo aan camalkeeda meeyaa, asaan camalkeedu lahayn waxba tari mayso. Xaajiga ayaa xujaydan wax u tarnaa, aan camalkeedu lahayn waxba tari mayso. Qofka muslimka ahaan u gargaarahaan qafaalka iyo ka fakiyaan waxba tari mayso. Meesha waxaa loo baahan yahay aasaas ayaa loo baahan yahay waxaas leeyihiin. Ee markaasi kacbada ilaahay baa dhowray, weligeedayna sida iska heeday, iska mukaramo eheeday, ilaahay yaana sharfay. Cid markaasi ay hadda sharaf ka doonaysana ma jirto. Waxaa la rabaa qofkii kacbada sheeganaya inuu asagu laftirkiisu qof diinta ku hagaagsan oo xurmale inuu yahay ayaa laabud ah weye. Mee sheegashadaas waxba tari mayso. Taasaa ilaahay ka diida mushrikiinta. Maa kaana uma ahaanin buu dha ilaahay lilmushrikiina mushrikiinta an yacmuruu inay camiraan masjidallaahi ilaahay masjidkiisa waa masaajida alle, ha ahaata kacbada iyo keyrkoodaba, shaahidiina xaalihin kuwa uga markhaati kacay calaa anfusihim naftooda bilkufri gaalnimo. Ulaa'ika kuwaasna xabidad way burtay acmaalum acmaashoodi, maxaa yeele shuruud ayaa la la'yahay ay ku ansixi laheeday. Wa fi naari naarta dhexdeedana hum ayagu khaaliduuna kuwa ku waaraa weeye. Marka aayadda kalena casharka kalean ku buuxinaynaa. Casharkeena marka intaasuu ku ogyahay. Wallahu subxaana wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.